Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri aad iyo aad u xanuun badan ayaa isoo gaartay xalay abbaarihii 9-kii habeennimo wakhtiga Muqdisho oo ku timiday Allaha u naxariistay haliyey Soomaaliyeed, haliyey soo maray naadiga Muqdisho City, Cabdiweli Colaad Qanyare, oo lagu dilay degmada Afgooye isagoo ku jira masaajid oo dukanaya salaada taraawiixda. Markaan ehelada iyo asxaabta la xiriirana, waxaa lee xaqiijiyey in Cabdiweli, Allah u naxariistee, lagu dilay masaajid ku yaala degmada Afgooye. Waxayna ahayd geeri aad iyo aad u xanuun badan oo aad ii taabatay, laakiin qadarta lama dhaafayo.
Cabdiweli, Allah u naxariistee, nin caynkee ayuu ahaa?
Cabdiweli wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan. Wax badanaan isla soo shaqaynay naadiga Muqdisho City oo la oran jiray naadiga Banaadir. Wuxuu kusoo biiray 2004-tii, ilaayo wakhtigan ayaan asigoo ciyaartooy ah iyo isigoo macalin ah isla soo shaqaynaynay. Nin wuxuu ahaa aad u dabeecad wanaagsan, jecelna inuu dhiirigeliyo ciyaartooyda. Qaas ahaan aniga wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad iigu dhow. Waxaana isugu keen dambeysay shala subaxdii oo guriga igugu soo booqday. Geeridiisana aadaan ugu naxay. Waxaana Ilaahay ugu baryaynaa in uu naxariistii janno siiyo, kitaabkiisana midigta Ilaahay ka siiyo.
Intaanan xalay la dilin ka hor muxuu qaban jiray?
Cabdiweli muddo dheer wuxuu ahaa goolhayaha kooxda Muqdisho City. Markii ciyaaraha uu ka fadhiistana wuxuu isku bedelay macalin. Macalin oo naadiga keliya ma ahayn, wuxuu ahaa xataa macalin oo da'yarta xulka qaranka ayuu tababari jiray, naadigana wuu la shaqayn jiray. Wuxuuna ahaa macalinka goolhayayaasha ee kooxda Muqdisho City iyo xulka qaranka. Macalinimada waxaa u dheereed inuu ahaa guddoomiyihii cusbaa ee mardhow la magacaabay ee isboortiga degmada Afgooye, shaqo badanna ka qabtay. Macalinimadiisana waxaa u dheereed inuu ahaa maamulka isboortiga degmada Afgooye.
Taariikhdiisa kubadda cagta bal wax nooga sheeg marka.
Wallaahi taariikhdiisa kubadda cagta wuxuu kasoo bilaabay heer degmo. Wuxuu soo ciyaaray kooxo badan sida kooxda Supershell, Bariga Dhexe iyo Horseed. Markii ugu dambeysana 2004-tii ayuu si rasmi wuxuu uga mid noqday kooxdii Banaadir Sports Club ee haddana ah Muqdisho City. Kooxdaasuna ku ritaayargareeyey. Qarankana dhowr maruu baxay, kooxdana safaro badan uu la galay, safar Jabuuti aan ku tagnay, safar aan Ruwanda ku tagnay iyo safarkii ugu dambeeyey oo Sanzibar uu nagala qayb qaatay. Waqti badan aan isla qaadan aniga asiga, wuxuuna ii ahaa gacan aad iyo aad iigu dhow ina garab siiso dhismaha naadiga. Laakiin Ilaaha naga jeclaada, waxaan leenahay Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiyo.
Guulaha uu gaaray maxaa ka mid a marka?
Guulaha uu gaaray waxaa ka mid ilaa iyo saddex horyaal ayuu naadiga kula guuleystay, saddex Generaal Daa'uud iyo Supercup ayuu kula guuleystay, iyo koobab badan oo munaasabad ah oo naadiga kula guuleystay isagoo goolhaye ah. Kii ugu dambeeyeyna wuxuu ahaa kii kooxda ay ku qaaday iyadoo marna laga badin oo 2016-kii ay kooxda ku guuleysatay ayuu kula guuleystay asagoo ciyaaryahan ah. Xulka qarankana ciyaaro badan ayuu usoo saftay oo xulka 20 jirada iyo xulka seniorka intaba uu baxay.
Gaatamow, Allah u naxariistee, maxaa ka mid a waxyaabaha lagu xasuusan doono?
Wallaahi Gaatamo waxaa ka mid ah inuu soo saaray ciyaartooy badan oo goolhayayaal ah oo Soomaaliyeed, jeclaana inuu mar kastaba uu dhiirigeliyo da'yarta. Keliya ma aha goolhayayaasha, ciyaartooy badan oo waxaa jirta uu dhiirigeliyey oo hadda xulka qaranka u dheelo, oo difaac dheelo ama dhex dheelo ama weerar dheelo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qalbi wanaagsan, jecelna horumarka isboortiga dalka guud ahaan, gaar ahaan kubadda cagta. Laakiin nasiib darro noloshiisa waxay ku ekeed xalay. Waxaana leenahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.